Waxaan maanta markhaati ka nahay, goobjoog ka nahay qisaas Cabdi Deeq Cabdul oo hore Gaalkacyo ugu dilay Axmed Tahliil. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay horey ugu xukuntay dil ayaa waxaa maanta lagu fuliyey, maanta ay bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2025, qisaastii xaqa loo lahaa, waxaana fushaday dadkii xaqa u lahaa qisaasta. Marka qisaastuna waxa weeyaan waa waxaa la yidhi nolol bay idiin tahay ciddii wax disha oo xaqdarro wax ku dishay in la dilo, sharcigeenna islaamka ayaa sheegaya. Qisaastaas waxaan caddaynaynaa inay fushay.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey gacanku dhiigle Deeq Cabdul oo dil ugu geystay magaalada Gaalkacyo, Allaha u naxariistee, marxuum la oran jiray Axmed Tahliil Xaaji Aadan. Dilkaasoo ay maxkamaddu u amartay inay fuliyaan eheliyaddii dadkii uu wax ka dilay.
Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa qisaas dil ah lagu fuliyey Deeq Cabdul oo horey dil ugu geystay magaalada Gaalkacyo marxuum la oran jiray Axmed magaalada Gaalkacyo. Qisaasta waxaa fuliyey eheladii marxuumka. Waxaan rabnaa guud ahaan marka annagu inaanu baaq guud u diro bulshada guud ahaanteeda oo ah cid kasta oo dil geysata, maadaama dilalku soo bateen oo mar kasta aanada qabiilka iyo dilalkeedu ay tiro badan yihiin oo qof walba rabo inuu qof kale ka aarsado, in qofkii qof dilaba tiirka la geeyo si ummadda tan aayaddii qur-aanka ahayd ay ugu fusho oo loo yeesho meel lagu kala haro ama lagu kala waabto ama lagu kala cabsado. Qof walbana oo qof dilaahina in tiirka la geeyo oo la toogto baanu soo jeedinaynaa si ummaddu ay nabad u kala hesho.